Waxaa maanta xaflad qalinjibina loogu sameeyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee kilomitir 7 maxaabiis la barayay farsamada gacanta inta ay ku guda jireen xabsiga muddada xukunkooda. Munaasabadan oo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu soo qabanqaabiyey heerkeedan aad u sarreeyey, waxaa ka qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Mudane Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, hantidhowraha guud ee qaranka Mudane Axmed Ciise Guutaale, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir Marwo Jawaahir Barqab, xeerlaalinta UN-ka, bahda cadaaladda iyo ururada bulshada, mas-uuliyiin hore iyo qurbajoog. Marka uu wasiirka soo gaaray taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee kilomitir 7, wuxuu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka mid ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Garab saar dab. Salaam wasiir. Salaan dab. Garab saar dab.
Inta ay socotay munaasabadda xafladda ay ku qalinjibinayeen maxaabiis gaaraysa 60-ka qof oo kala baratay tolidda iyo weliba naqshadaynta dharka ama xarqaanka iyo qayb baratay farsamada korontada gelinta ee guryaha. Inta ay munaasabadda socotay waxaa heese wacyigelina ka qaaday kooxda Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah ardayda qalinjibisay oo caddeeyey aragtidii uu qabay xilligii uu xabsiga la keenayey iyo wuxu uu maanta la kulmay.
Qofka bani aadanka ah wuu qaldoomaa. Bani aadan hadda Ilaahay ama qaldooma ah. Bani aadan markasta meel kasta uu joogo wuu qaldoomaa. Waa qaldoomay. Maxkamadda cadaaladda la ii xorgeeyey. Ilaahay maqaadirtiis maalintii maxkamaddaad la ii xorgeeyey waxaa is lahaa hadee noloshaad halkaasa kugu eg tahay. Anoo katiinaysanba halkaa la ii keenay. Markii la ii keenay, Ilaahay maqaadirtaas ka hor wuxuu ahaa nin Qur-aanka keli garanayo ba ahaa, aqoontiisa kale aad u yar tahay. Maanta Ilaahay mar kasta ani salaada Ilaahay aan tukado, afkay kala qaado, Ilaahay waxaa ugu mahadcelinaya dembigaas Ilaahay sabab adig inkastoo sabab aad lahayd Ilaahay ku soo geli. Ilaahay isaa mahad iskale. Qur-aankii ani aan garanayay maanta waxaan ku darsaday in isagii dhow ani aan macneeyo. Sababtaasna waxaa iskale, inkastoo Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay mahadda kuwaa iska uu leeyahay, asluubta Soomaaliyeed oo taliyaha asluubta ugu horreeyaba mahadda iskale. Intaas waxaa sii dheer, maanta dalkeena hadda aan sheeg, dalkeen waa wada joogna, waana ku dhalanay dalkeen. Maanta waxaa lagu ogyahay nin jaamacad haysto oo iska baaqa muunda ah. Ninkii maanta farsamo bartay ama koronto ha noqoto ama hargaan ha noqoto uu bartina, maanta isaga waddanka ugu lacag badan. Maanta hay-adda Kaalo iyo ciidanka asluub Soomaaliyeed ugu horeyso, waayo hay-adda Kaalo lama arkeen haddii asluub aysan jirin, lama arkeen. Maanta waxaa Ilaahay mahad iskale ugu mahad celinaya. Maanta magaalka haddaan tago, haddee waxaa laga yaabaa ciidan lama inaan u baahanin oo farsamada ani aan ku shaqaysto.
Waxaana ka mid ahay ardayda maanta qalin jebinayso, gaar ahaan qolada korontada. Meeshan waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda cadaaladda, taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo hay'adda Kaalo oo maanta fursadana siisay inaan macnaha anagoo maxaabiisa aana wax barano. Aniga shalayta wax xirfada ma leheen, Ilaahay kuma darnaaday. Xabsigaana markaa soo galaya waxaa u malay jiray in laisku jiri dilo, in macnaha laisku dhibaateeyo. Maantana anaaba soo arko macnaha xirfad jaanis ah wax ku bartaa baliisii. Waxaan u mahad celinayaa asluubta ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin badan, ayagoona caddeeyey in maanta laga bilaabo ay caddaatay in xabsiyada ciidanka asluubta aysan ahayn meel ciqaabeed, balse ay tahay goob hanuunin iyo waxbarasho.
Dadka Soomaaliyeed ma aaminsana meeshan hadda aan joogno in ay tahay taliskii ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee kilomitr 7, in ay yihiin maxaabiist Soomaaliyeed. Kuwa halkan ka khudbeynaya muuqaalkooda, quruxdooda ayaa waxay u tilmaamaysaa inay guriga cadaaladda joogaan. Waanan arkaynaa, waana idinkaga mahadcelinaynaa.
Rabaa inaan ka hadlo horumarka ay samaysay ama ay sameeyeen ciidamada asluubta. Markaan soo galaynay, taliya, gabdho aad u fara badan ayaa ii muuqanayay oo qurux badan. Runtii waana kaaga mahad celinayaa in gabdhaha la baawargareeyo, dibudhiska dowladnimaday ka mid tahay. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed intaas oo gabar oo taagan weligay waan imaanaya saaka ka hor indhahayga ma qaban, waana kaaga mahad celinaya. Mar haddii ciidamadii asluubta Soomaaliyeed maxbuuska loo keenay intay tababareen, maadi iyo diini laga dhisay, haddana qalab iyo agab la siiyo, bulshadii lagu celinayo ayagoo caafimaad qaba oo bad qaba oo aan jirdil loo geysan oo aan dhibaataysanayn, ay ku faraxsan yihiin oo halkan ay ka qirteen in ay ku noqonayaan bulshada, waa wax aada u wanaagsan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Maantay waxaaynu u joognaa qalinjabinta 60 maxaabiis ah oo la baray farsamada gacanta qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa la baray akhriska iyo qoraalka. Sidoo kale waxaa la baray diinta. Waxaa kale oo intaas la socda, waxaanu daah furaynaa dufcaddii labaad oo iyaduna 70 qof ah oo iyaguna baran doona farsamada gacanta qaybaheeda kala duwan. Si guud waxaanu ka taageeraynay mashruuc la yidhaahdo kor u qaadista iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta xuquuqda maxaabiista. Sidoo kale waxa uu mashruucu ka shaqeynayay xoojinta bulshada rayidka ah iyo hay'adaha dowladda xiriirkooda. Si guud mashruuca waxaanu ka wadnaa magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo iyo Baydhabo.
Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo wada shaqaynta taliska asluubta ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo wasaaradda cadaaladda. Xafladdii labaad oo ay wada qabanayaan, ka wada qaybgelayaan, wada hayaan, ka wada shaqaynayaan.
Aniga taliya Xaamud, markii laga reebo garashada aan meediyaha ka garanaya ama dowladnimada, 16kii ayaan si fiican, 16kii ka hor, adigu 15kii, 14kii meelahaasaan si fiican isku baran. Waa soo wada shaqaynay. Waxaana dhihi karaa meel kasta oo uu ka soo shaqeeyey ama uu tegay hay'ad kasta, qofkii ugu horreeyey oo meeshaas dhisay oo weliba dadka dhallinyarada aad u xoojiyey, ama ha noqoto nabad sugidda ama ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama asluubtan, ciidamada kala duwan markii uu soo maray, aad ayuu ugu beeray dhallinyaro isku jira oo gabdho iyo wiilal leh oo weliba aqoon-yahana ah. Marka fursaddaas waxaad arkaysaa markaad dhex geshid ciidamada. Dabcan hadda taliyaal badanaa ka dambeeyey, laakiin fursadda oo ah dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahana in la keeno, xaqiiqatan aadaan ugu aqaanaa, waana ku ammaanaya, waana nin isku day badan. Wuxuu ama ha hirgeleen ama yay hirgelin, laakiin horta isku daygaa muhiima. Nin maantoo dhan ka shaqaynaya, ka fakaraya meeshaan uu joogo siduu wax uun ugu dari lahaa, u horumari lahaa, bani aadankaas jooga sidii uu u tayay lahaa ayuu maaragta inta badan ku sifaysan yahay, ku ammaani maayo. Marka waxaan leeyahay taliya, waa mahadsan tahay, shaqo fiican ayaad qabatay muddadii yarta ahayd oo aad joogtay. Anigu hadda nin aad kuu yaqaano oo soo wada shaqaydeenaan ahay, taas waa qodob.
Waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in loo danqado dhallinyaradan mar ahaa dambiilayaal, laakiin maanta marka ay xabsiga ka baxaan ay yihiin dad isku filan. Wuxuu u mahadceliyey hay'adda Kaalo oo gacan ka geysatay fulinta mashruucan.
Maanta annaga sharaf ayay noo tahay inaan maanta soo bandhigno dhinaca ka mid ah dhinacyada quruxda badan. Yani inta badan qofka bani aadanka waxyaalo qalad ah markuu galaa lasoo bandhigaa, laakiin maanta markii aad wax fiican aad soo bandhigteed, maanta idinkana aad farxadda nala wadaagtaan, farxaddaasna waxay maanta si dheeri ay ku tahay dhallinyaradan yaryar aad arkaysaan da'dooda xataa inaysan 20 gaarin, kii u bataa 22 jira maanta, oo ayaga lix ka mid ah weliba waa xabsiga waa dhamaysteen, magaaladay ka imaadeen oo way baxeen. Marka dhallinyaradii oo maanta shalay dembi soo galay dartiisa xabsiga loo soo geliyey, waqtigoodii u dhow yahay, Laga fikiray inta waqtigooda uusan dhammaanin in vocational trainingka wax laga baro, tacliintii kaloo caadiga ahaydna wax laga baro. Marka waa mahadsan yahay shirkadda fulise ee Kaalo, hay-addaas local NGO-ga way mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, isagoo markaasi qiray in muddo gaaban gudahooda ciidanka asluubta ay gaareen yoolkooda.
Waxaan si kali laaba u salaamayaa dhalinyarada maanta qalinjibinaysa ee xafladan qiimaha badan loo sameeyey, sharafna noo ah inaan kasoo qayb galno, aan idiin imaano, runtii muujiyey astaanta cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ka tarjumaysa in xabsiga uusan ahayn goob dadka lagu ciqaabo, laakiin ay tahay bilow nolol cusub qofka uu ku soo bedelan karo dhaqankiisa, bulshada uu ku soo celin karo wax u ah horumar, bulshada uu ku soo celin karo wax nafci u ah, bulshada uu ku soo celin karo in waxa shalay ka dhacay aysan ahayn wax fiican, fursadna ay tahay qofka inuu ka fikiro maalinta uu xorriyadda haysto. Qaatay tababarka xarqaanka waxay xaq u yeelan doonaan inay helaan xarqaan iyo maradii lagu tali lahaa iyo dumihii iyo wixii la mid ahaa. Marka Maxamed, ma la wareegta hadda xarqaankaaga? Xarqaankaan adaa iska leh, waa la wareegaysaa, adigana wax iskugu tar, ummaddan wax ugu tar, insha Allah.
Maxaa ka dhiman xabsigaada? Bis gaalada bixi soo maaha, bis waa kaad ku shaqaysa marka, insha Allah. Maca salaama, insha Allah.
Waa arrin lagu farxo munaasabad noocan ah ee dembiilihii shalay in dib loo bulsheeyo lana gaarsiiyo mid wax bar wax. Waa arrin lagu farxaa munaasabad noocan ah ee dembiilihii shalay in dib loo bulsheeyo lana gaarsiiyo mid wax tar u leh bulshada, waana arrin ugub ku ah bulshada Soomaaliyeed, balse ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxay ku dhiiradeen in ay ka soo dhalaalaan waajibkooda.